Bismillaah, horta waan salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay xalfadan oo kow ka yahay mudana Cumar, ahna duqa magaalada, ahna duqa gobolka Banaadir. Aad baan u salaamayaa iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay, anigoo aan kala reeban, iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Iyo xaggan waxaan ka salaamayaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ahna madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan kale xaggan ka salaamayaa dhammaan ciidamada qalabka sida iyo taliyahooda. Xaggan maanta waxaan ku hayaa maanso oo aan u tiriyey calanka. Maansadan markaan tirinayo waxaan ku noolaa dalkan walaalaan nahnay ee Turki. Maansadan horta qiiradan waxay ku dhalatay, qiirada wadannimada waxay ku dhalatay waagaan joogay waddanka aan jaarku nahnay ee Kenya ay ku dhalatay. Mar walba iskuul walba waxaa caado u ah in ay qaadaan heesta calankooda, ahna national anthem. Markii ay qaadayaan aad bay ugu raaxaysan jireen dadka u dhashay waddankaas, laakiin anigu qiiro ayaan dareemi jiray. Waxaan is dhihi jiray, goorme ayaad heesta calankaa ku raaxaysan doontaa? Markii aan tegay waddankan walaalaha nahnay ee Turki, isla sidii aa dhacday, sidii ayaan ana u qiraysanaa. Marka anigoo jooga waddanka Turki ayay maasadana dhex martay. Maasadana sida tan ay u socotaa: Calankii dalkayga caways iigu yimi caro, inkastood caruur tahay waxaan kugu salaamaa salaantii islaamkee, assalaamu calaykum, caafimaadkaagu waa sidee? Caadadii islaamkiyo calaykum salaam baan ugu celiyey soodkii. Wuxuu yidhi, inkastood caruur tahay abashaan qabaao calooshaa igubane, ciidan may taraysaa? Waxaan yidhi, cajiib, horta intaadan ii caban yaad aheedoo waayo ciddaadu? Wuxuu yidhi, inkastood caruur tahay ood cilmi badan ii lahayn, arigaad maqashiyo Soomaali calankeed baan ahay cudoon. Waxaan yidhi, cajiib kale, madaa cawaaliyo calankii dalkayga? Wuxuu yidhi cudoon, haa, yaase kuu cabbirayo inaan lahaa magac iyo kuu sheegay cawaalaa? Waxaan yidhi, inkastoon carruurahay waan aqaan ciddaan ahay ee caradaan ku leeyahay erifyada adduunyada iyo calankayga caafkiyo cirka mudubku lahaayo xidigtii caddeede dhexda kaga cabiran tahay. Maxaad se cawaalow ciil qabtaa oon kaa caawiyaa? Wuxuu yidhi, anigoo cawaalaa cirka sare ku leersada baa cadowi haleelo, ciidda laygu tuuro, bisadahaanu ahay gogol. Waxaan idhi, cawaalow calankaygii nuurow, inkastaan cawarno cadow ina haleelo, caradii dhulkeeni dhammaan ay cadibantee ayuu cadow u ahayd gabaadii gelgelin. Mase ogtay cawaalow inay ciiddii barwaaqiyo cagaar noqoto, dowlad caan dhalato, caadda sare lagu suuray, oo ciidankii dalkeenna barda iyo cirka ay gaardisku marayaan oo lagaa meeray ciilkii? Waxaan yidhi, cawaalow calankii dalkaygow. Wuxuu yidhi, cawaalow calankaynu. Waxaan yidhi, cawaalow calankii dalkaygow, waxaan yidhi, cawaalow calankii nuurow, inkastoon cawarno cadow ina haleele, caradii dhulkeennii dhammaanay cadibantay, cadow waxayd gabaadii gelgelin. Mase ogtay cawaalow inay ciiddii barwaaqiyo cagaar noqoto, dowladda caan dhalato, caadda sare lagu suuray, oo ciidankii qaranka badda iyo cirka ay gaadhisku marayaan? Wuxuu yidhi, waxaan yidhi, cawaalow calankii dalkaygow, caro waa istaysan, ciidankii qaranka subax iyo caweydkii cutub cutub iyagoo sita dirayskii iyo dabkii cadaawaha gumaado, hambalihii salaan soori kaaga dhigaya. Waa inaad ciyaartaa calamadii u horyaalkana adigu ka muuqato. Wuxuu yidhi, cudoon ma cabiri karaya caawa saan dareemee, cudoon Ilaahay cadaawaha caadil inaga hayo, inoo celceli isigaan ku lahayn adduunko.
Anna aan ku biire calamada adduunka u horyaalka muddo aan ka aaqnaa, adiguna cudoonay caadil iila baryo, cashadii timaadana iigu celceli warkaasoo calooshaydii gubatana inay caafimaad ku cawayso. Markaa maansadan aanan dhex martay aniga calanka, waxaana xaggan ka sheegayaa rajada aan ka leeyahay adduunka in aan ku biiro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya loo yaqaano geesiyaasha Afrika, ahna libaaxyo. Waxaan xaggan ugu leeyahay hore u socda, guul ayaan idiin rajaynayaa. Waa mahadsantihiin.